Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu dhowaan safar ah ku tegi doona wadanka Itoobiya. Maxaad xilligan kala socotaa safarka Siciid Deni? Waxyaabaha markaasi uu ku qatamo, maxaase ka ogtahay heshiiska isaga iyo weliba Itoobiya dhex mari doono? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu xilligan u diyaargaroobayo doorashada maamulkaasi. Maxaa xilligan uu saacadihii aynu kasoo gudubnay u waday Qoorqoor? Maxaase xilligan ka og tahay qorshayaasha xilligan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diyaariyey? Dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay og tahay qorshaha xilligan Axmed Qoorqoor? Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex ujeedo dagaalka xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku furi doonto Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kadib markii uu guul weyn ah ka gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dagaal siyaasadeed muddooyinkii dambe ku socday, kaas oo ku qotomay doorashada, iyadoona markaasi doorashadaasi uu guul weyn ka gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xilligan waxa uu markaasi u diyaargaroobay dagaal ka dhan ahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. 2da sane ee xilligan iyo bilooyinka u hartay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa Siciid Deni inuu markaasi ku noqdo laf dhuun gashay, waxaana lasoo warinayaa in toddobaadkan gudihiisa uu safar ugu ambabixi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, sida xogo dheeraada ay tilmaamayaan. Itoobiya ayaa casuumaad rasmi ah usoo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xilligan qorshaha Itoobiya ay tahay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya looga kala furfuri lahaa siyaasadda guracan ee markaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga horkeyn lahayd dhinaca iyo weliba maamul goboleedyada. Hase yeeshee Siciid Deni dhankiisa waxaa xilligan lasoo warinayaa in Itoobiya uu u arko gaashaanbuur siyaasadeed iyo weliba in dano siyaasadeed oo badan ay uga xiran yihiin, waxaana lasoo warinayaa in halka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga aarsan karo in ay tahay dowladda Itoobiya iyo xiriirka Puntland uu markaasi hagaajiyo. Waxaana Puntland ay xilligan dooneysaa in heshiisyo ay la gasho dowladda Itoobiya oo ku wajahan dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo weliba isku xirta dhinacyada markaasi ee ganacsiga, sida xogo kala duwan ee xilligan tilmaamayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xilligan uu markaasi mar kale u qalab qaadanayaa khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii uu u guulgaari lahaa, isaga oo xilligan qaybta ugu horeysa ee sanadahan ka shaqayn doona sidii uu kursiga u dhaafin lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu xilligan khilaaf weyn uu kala dhexeeyo marka la eego dhinaca Puntland, tan iyo markii magacaabista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isagu si weyna u doorbidayay in uu halka iyo weliba deegaanada maamulka Puntland uu booqasho ku tago, balse Siciid Deni ayaa markaasi ka hor istaagay damaca ra-iisul wasaaraha ee safarka uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in qorshahaas uu doonayo sidii uu ku baajin lahaa, isaga oo markaasi Siciid Deni ku qancin doono wax walba oo markaasi federaalka ugu xiran inuu markaa u fududeyn doono, xitaa haddii ay noqoto kursiga ra-iisul wasaaraha in qof uu wato Siciid Deni loo magacaabo, balse Deni ayaanan markaasi aaminin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan wadahadal saacadihii aynu kasoo gudubnay qadka taleefonka ku dhex marayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guul daraystay.
Iyadoona Deni uu markaasi weli u xasuusto dagaalka doorashada, fashilin walba oo ay Villa Soomaaliya doonaysa sida uu markaasi uga hortagay, iyadoona xilligan arrinta dastuurka iyo wax ka beddelka ay dhicisowday sida dad badan oo siyaasadda taxliiliya ay tilmaamayaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa dhinac kale isku rogtay. Maamul goboleedyada isbeddel xooggan ayaa xilligan ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto maamul goboleed uu xilligan gacanta ku hayo. Siciid Deni horey waxaa markaasi lasoo wariyey inuu diyaarinayay iskaashi fara badan oo maamul goboleedyada markaasi uu la yeesho, isaga oo doonaya inuu ku dagaal tago. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni lagu xusuustaa dagaalkii adkaa ee uu la galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo kusoo idlaaday qorshihii Siciid Deni uu markaasi doonayay ee ahaa inuu markaasi kursiga dhaafiyo. Balse Deni ayaa la rumaysan yahay dib u doorashadiisa Puntland in ay markaasi sidoo kale u sahli doontaa doorashada 2026-ka oo uu markaasi xilligan doonayo in uu u qalab qaadan doono qorsho culusna iyo diyaargarow xoogganna xilligan uu ku jiro. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligan lasoo warinayaa inuu markaa u diyaargaroobay qabashada doorasho oo isagu markaasi qabsado, taas oo natiijadeedu markaasi la ogyahay inuu isagu markaasi kusoo bixi doono. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi Dhuusamareeb ka wadaa kulamadii ugu xoogganaa oo ku saabsan doorashada Galmudug, qaabka ay markaasi noqon doonto, sidii uu u xejisan lahaa kursigiisa si la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona xilligan qorshayaasha uu diyaarinayo ay qayb ka tahay xildhibaanada uu markaasi soo xuli doono sida ay markaasi noqon doonaan iyo tallaabada Siciid Deni oo uu markaasi cashar weyn uu ka bartay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Diyaargarow xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu xilligan markaasi ku guda jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka madaxda kale ee maamulada iyaguna ay markaasi wadaan tallaabo midaasi mid la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa lasoo warinayaa xilligan inuu u diyaargaroobay dagaalka maamul goboleedyada, gaar ahaan marka la ego Galmudug oo uu xilligan markaasi doonayo in qof isaga xisbigiisa ka socda halkaas uu talada doorashada uu ku guuleysto. Balse madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu horey markaa u ogsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhaafi doonin, sidoo kalena arrinta doorashada xilligan dabinno siyaasadeed loo diyaarinayo, balse dagaal ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu xilligan markaasi u diyaar garoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maalmihii dambe uu si weyna u doorbidayay arrinta dowlad goboleedyada dalka in uu markaasi faragelin xooggan ah ku sameeyo doorashadooda, waxaana la eegayaa sida doorashada ugu horeysa xilligan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ay markaasi noqon doonto, xulidda baarlamaanka iyo weliba habka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dooneyso doorashadaasi in ay markaa ku noqoto mid ah guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin xooggan ah ku sameyso. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey sawir ka turjumaya sida uu mar kale doorashada Galmudug uu ugu helan yahay inuu hoggaankeedu qabto, balse dad badan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay sawirkaasi faalle xooggan ah ka bixiyey, iyaga oo ku tilmaamay in uu doonayo madaxweyne Axmed Qoorqoor inuu qaado tallaabo la mid ah midda uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee marka la ego siyaasadda Galmudug waxaa xilligan u hanqaltaagaya siyaasiyiin badan, hase yeeshee xilligii doorashada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya lasoo xulayay waxa ay beelo badan la soo baxeen hubkooda, gaar ahaan kuwa dega dhinaca iyo weliba Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo iyagu markaasi sameeyey dhoolatus xilligaasi cajiib ahaa Oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ah ku qasabtay in uusan faragelin ku sameynin doorashadii xilligaasi. Hase yeeshee, waxaa xilligan soo baxaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in uu isagu maamulo doorashada Galmudug ka dhici doonto, natiijadeeduna lasii ogyahay. Haddii qorshahaasi uu hirgalo, waxaa markaasi la leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa suuragal inuu markaasi soo laabto, balse haddii dowladda uu markaasi ka fursan waayana, waxaa inta badan hergeli doonaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka rabto deegaanadaasi.